Ninaa shantaada kaa reebin, sharci kaama reebo, ma fahantay? Haddii aniga dagaal naqatana diyaara u ahay, haddee cash money naqatana diyaara u ahay, ma fahantay? Haddee tol noqotana tolaa leeyahay, of course, intaas lee waaye. Laakiin way calaacalaysay, way barooranaysay, way yeelaysay. Aniga naagta aroosa ma ihi, naagta maseersaneed ma ihi, naagta lasoo caayaa aha bis, you understand? Marka dee wax fahma, dadka aqliga ku saaxiibkaa la hadlayaa, wax fahma. Ani cidna ma caynin, cidna ma aflagaateenin, cidna wax ma dhihin. Ana licaynooba adinka waxaa aragtiin wixii public ah, qoraalo ah aniga qoray ah ilmahayga qoraalo ah aniga qoray oo maxaa la dhahayaa, waa aan isqabni qoray aa laygu soo caynooba. Ani ma i qabataa? Ani ma i qabataa? Taas waa may. Marka aniga maxaa ha idhihina af Soomaali fiican ma aqaani, ma aqaani. Ii sheeg qoraalada qaar haddaa aqriya fahar inaa galaa laga yaabaa. Marka adinkoo oo dad walaalahe ah, dadkii daawana waxaa ku jiro dad waaweyn oo aqliga ku saaxib ah, dad yaryar oo dad waaweynka aqli badan, dad dharaxaad, inta way ku jiraan. Aniga walaalayaal cid ma haysti, cid kuma dhegani. Shalay qof walba markaan soo hadlay waxay ku dhahayeen ha hadlina, warkiinaa yeelay, ma soo hadlin, waa iscelinoobaa. Laakiin 3 days waa 3 beri, 3 days haddii xaal layga sii waayo, waxa laygu sameynayo waxyaaba bareefadaa jiro, xaal laga bixi waayo, maxaa lihi jira horta? Wixii waa lasoo xiraa, maxaa lihi jira? Wixii waa lasoo xiraa lihi jira, sameyn maa la lahaa. Ii sheega waxa la isku xiro markii qofka la xumeeyo. Waayo ani hooya ahay, anoo hooya in leegifo qalad waaye. Weliba yacni qofka waxa igaala dhexeeyo, anoo hooya ah in leegifo waa qalad, in madax lay saarto ay ahayd, ma fahantay? Saween, saween, haa, saween aa laysoo xira, saween in laysoo xiro waa reer kumati. Ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga. Hadda fiiri, hadaata dad badan xumaan iisoo qoraay. Hadda qof xumaan iisoo qoreyso ama qof eracun idhahay ma ujeedo. Intiina haddaa follow ii ahayn, 300,000 wax yar iiga dhiman. Haddaad isoo follow garay kartiin, isoo follow gareeya. Haddaad isoo follow garay karinna, waa mahadsantihiin oo wey dhib malahan. Marka ilma adeeryaal, waxaa rabay keliya markaa liveka soo galaya inaan nii sheego, shalay anuu xanaaqsana soo galayaan lay qabanin, qof xanaaqsana ahay oo lasoo dulmiyey. Ma caawana hadda anuu caadi ani la hadloobaa. Wallaahi fadhiga leema ogolo, wallaahi yaa ku dhaarto oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaarto, halkaana ka qalanahay, dhinacaana ka qalanahay, fadhi leema ogolo, ma fahanteen? Intaana hadda fadhiyaa qalad igu ah. Marka aada u mahadsantihiin sida quruxda badanna aada ii daawanaysaan, sida quruxda badanna aad maxaa la dhahaye ii support gareynaysaan. Yacni support waxaan ka wadaa ii dhiiragelinaysaan. Marka aniga ma rabo erey, ma rabo ilmo yaryaraa ii jooga, ilmahayga erey inoo gala ma rabo. Weligeena social media ina soo fadhiisto nolosheeda maana ka henin, nolosheedana maana public kama dhigin. Shalay markii lee furan ina soo fadhiisto waa lee furan lee ma dhihin, markii lee guursanayan ina soo fadhiisto waa lee guursadani ma dhihin. Shalay nolosheeda private ii ahayd, haddana saasaa rajeynaya inay private ii noqoto. Aan rajey doonaa hadduu Ilaahay qof fiican calaf iigu daro. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Marka aniga qof shaqaysato ahay, cid aan wax uga baahanaha ma jirto, anaa isku filan, ilmahayga korsana. Keliya ammaan halaysiiyo bis lay taagana. Ani ammaan maxaa ka fiican? Ammaan halaysiiyo bis. Qof rabo ama qof ilmahayga inuu ugu support gareeya jiro malahan, mana u baahni. Ammaanka balaar halaygu dadaalo. Maxaa la dhahaa, teeda kaleetood, hadda markaan nila hadlaya 10 mara mute gala waa arkayseen. Waxa mute u galaya waa laysoo wacaya, ha hadlin, ha hadlin. Ah, ma hadlin ani hadda, ha xumaan maan ka hadlin, waa mayso maahan, erxun kama hadlin. Ittaqullah, Ilaaha laga cabsado, waa la dhibanayaa, qof noolaanaya ma jirto, geeridu waa u wada simanahay. Maanta caawa anagoo saan u wada faraxsanaa, biri qof meedkeeda lasoo sheegi karaa. Dhimashada meel dheer ma jirto, mar walba Alle ku xirnaashada wax ka fiican ma lahan. Ummadda biniaadankan Ilaahay ummadeeda ii nabadgelisa, adig kuu nabadgeliyo dhahay, ma fahmino? Marka hadhowti hadda aniga maanta xumaan kuma hadloowey. Dadaa dhahayo waanay usoo gashay, way baqaday, way cabsatay. An naag cabsata miya? Naag carabaa ahay oo geesinimo sagaal loo siiyey, ma fahantee? Naag baqda ma ihi, laakiin ma caytamo. Aniga life to life aqaanaa, aa isdilno dhulka idhiga bagtiiga gadi amba ana aa ku dila aqaanaa bis, ma fahanteen? Laakiin maxaa la dhahaa, dhigahadal, dhigahadal waa aqaanaa, waa samey karaa, laakiin maxaa dhigahadal ii keenay?
Dhega hadal maxaa ii keenay? War ani nin qaba hadda doo guursada keliya awood waxaan u leeyahay halkaas inaa ina qabto dhaho bartaas dhig talaaqadeeda. Lama ogo waxaa ninkan ku kala tagnay, wax maanta iskula joogno lama ogo, wax wanaag naga dhexeeya lama ogo, xumaanta naga dhexeysa lama ogo. Laakiin qof gabar ilmaheeda korsanayso soo dhega hadleynin. Snapkayga waa tegi kartiin, Xayaat Kajal 20 oo ku qoran. Anoo heesaha iska faraxsana soo dhigaa, anoo oo murugsana iska soo dhigaa, sababtoo ani dadka calaacalka jeclaaba ahaba. Ani been manii sheegaayo, animgoo dadka heesaha calaacalka jecelo, calaacalka dhegeysta ah weligay, wallaahi bilaa ana been ku sheegin nolosheyda. Dadka waxaa calaacalka iska jecel, heesaha qare, heesihii hore calaacalka, heesaha muruga, waxaas waa iska dhegeystaa, waa iska ilmaya. Marmar waxaa jirta heesaha markaan daarto dareen, hees waxaa jirta dareenkaa ku xiran, moogtahay, waan iska ilmayaa mar, waa iska farxaa mar, habiya iska mar, ciyaalkayga la baashaala. Marka waxaa lahaa ninka tiisa ku mashquulo mee, ninka tiisa daryeela tutadow mee horta tutadow. Maamaayadii maxay ahayd aqwaayaalo? Maamaayadii iga dhuntee. Haa, ninka tiisa daryeelaa tudadow ku daro, ma fahantee? Marka ani teydaaba daryeeshto waay, maxaa mid kale ii geysta aqwaan? Marka hala kala xishoodo. Aniga wallaahi bilaahi talaahi kudha sida canjalad canjalad iska daayay, saddex canjalada maxaa lahaye, bilaaw ilaa dhammaad canjalad bay iga buuxdaa. Laakiin ina soo fadhiisto maan dhahayaa saanaan leenahay, kanaan leedha oo naag maseersana ah markaas. Haa, igu dhaha waa maseersantihiin, ma fahanteen? Laakiin anigoo leesoo caayay, leesoo aflagaadeeyey, inaa igu dhahdiin waa maseersantaha waa qalad, ma fahmino. Aniga markaa aniga dadka maago, ani markaa dadka maago, ina imaqlaysiina umalaynaya. Aniga markaa dadka maago ha laygu dhaho Xayaad way maseyrsantaha, laakiin ani abbaay cid ma maagin, cid ma aflagaadeynin, cid ma dhihin maxaa la dhahayay saasaa tihiin. Ani cid ma ku dhihin. Aniga anoo ilmahayga iska haysto oo ahay qof qalbiga xun, inta qalbiga wanaagsan way qalbi wanaagsan yihiin, inta qalbiga xun waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Adduunkan lama joogaayo, laba beri waaye. Waxa hubsada, ha iska keesoo abbaarina qofka abbaaraysin iyo qofka kale u kala fiirsada, ma fahanteen? Maanta haddaa nooshahay, beri karfancada ku sugayso. Aniga qof bini-aadan inaa u gafa ma rabi, qof bini-aadan inaa aflagaadeeya ma rabi, qof bini-aadan ah inuu eed iga sheegta ma rabi, ma fahanteen? Adduunkan laba beri waaye. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa. Dadka aniga erayada xun iisoo qaraayo iyo dadka qabiilka igu soo abbaarayo, ani qabiil miyay shaqsiya ahay, ma fahantay? Aniga cid bini aadana caynaya ma jirto, gabarna ma caynayay. Habeenka xalata gabar ma caynaya aniga. Hadday isoo cayso gabarna dee waa u aamusi, ma fahantay? Aniga cay ma aqaan, iska kii celiya aqaanaa. Naaya waa kuu baahanahay, intay joogtaa a aqaanaa, ma fahantay? Cay iyo waxaas iyo ilmaha ii joogaan, hooya ahay, sharafteeda ilaashanaya, cay ma rabi. Haddii oo dhacdo.